Ha guulaysato Waddani, ha guulaysto Waddani, ha guulaysto, ha jiro, ha joogo. Intaa ka bacdi waxaan u gudbayaa, waxaan halkan aad uga salaamayaa anigoon shucuurteeda qiyaasi karin macnihii sida aan isku beddelay markaan arkay dhallinyarta reer Burco sida ay u muujiyeen maanta inuu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne yahay. Waxaad markhaatiga ii furteen, anigaa madaxweyne odhan jiray, maanta maraggaygii baad furteen. Idinkana markhaatigiinna Allaha fura baan leeyahay reer Burco. Waxaan intaa uga gudbayaa, haddaan arrimo badan ka tago shucuurtaydaa xoog u kacsan, markaa raalli baa layga ahaanayaa. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo saddex qodob, saddex qodob oo kooban, maadaama wakhtigu inagu yaryahay. Kow, waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan ahay nin reer Gebileya, nin reer Gebileya baan ahay. Gebileyna waxaa lagu xantaa oo ay samaysay inay Siiraanyo dooratay. Magaaladii Siiraanyo dooratay bay ahayd Gebiley. Annagu inaannu Siiraanyo dooranno kumaanaan qaldanayn. Waxaannu doonaynay inay Somaliland si wanaagsan u socoto, laakiinse waannu kufnay, way kuftay Somaliland, wuu kufiyey Siiraanyo. Mar hadduu Siiraanyo Somaliland kufiyey, waxaannu garannay qofku halkuu ku kufo inuu sii jiifunbaa ceeba. Dabadeed inaannu ka kacnaannu garannay halkaannu ku kufo haddaannu reer Gabileynahay. Maadaama uu Siiraanyana kufiyey, inaannu boorka iska garaacno oo qof si fiican u socdaannu dooranno ayaannu garannay. Qofkiina Cabdiraxmaan Cirruu noqday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taa markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa inta reer Gabiley ahaan, reer Gabiley iyo beesha galbeedka Hargeysa iyo waqooyiga Hargeysa ee aan ka soo jeeda anigu, waxaa loo tiriyaa ciddii Siiraanyo dooratay. 26-ka Juun ee 2015-ka hadduu Siiraanyo maalin ku darsan sidaa, annagaa madaxtooyada ka qufulayna, annagaa qufulaynaba, waan qufulaynaa. Hadduu maalin ku dari sidaa, waannu ka qufulaynaa, maadaama annagu aanu doorannay. Dembigiisii horaan baanu ka bixi laanay Siiraanyo, dembigiisii horaan Ilaahow naga dhaaf leen ayaanu gallay iminka, laakiin waan ka qufulaynaa, wallahi inaanaan maalin yeelayn. Kollay shucuurtayduna aad bay u kacsan tahay.